Magaalada Hargeysa maanta waxaa ka furmay shirweynaha heer qaran ee isbeddelka cimilada, taas oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland. Waxaana shirkaasi ka soo qayb galay oo iba furay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdulahi Ismaaciil Saylici, iyo sidoo kale xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland iyo xubno ka kala socday hay-adaha caalamiga ah. Shirkan oo socon doona muddo 2 maalmood ah ayaa maanta ka furmay magaalada Hargeysa. Ugu horeyn, ujeedka shirka iyo waxa lagaga hadlayaba waxaa faahfaahin ka bixiyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee Somaliland, Mudane Maxamed Cabdilaahi. Waxaanuu yidhi:
Marka ugu horeysa, shirkan wuxuu soconaya 2 maalmood. Ujeeddada ugu weyn laga hadlayaana waxa weeye Somaliland siday doorkeeda u qaadan lahayd dhibaatooyinka isbeddelka cimilada oo ah wax real ah oo aynu arkayno. Maalmihii ugu dambeeyeyna dee aynu magaalooyinkeenii coast-iga ku yaalay aada arkaysay daadadkii iyo roobabkii xilligan aynaan fili jirin ee da-ay. Sidaa daraaddeed, labada cisho shirkan wax lagaga hadli doonaa arrimo waaweyn oo ay ka mid yihiin Somaliland, maadaama ay tahay dal aan weli helin, maxaa la yidhahdaa, international recognitionka iyo xaqa u lahayd, sidee bay suuragal ku tahay Somaliland inay soo jiidato waxa la yidhahdaa climate financing? Adduunyadu billions of dollars ayay u diyaarisay in isbeddelka cimilada wax lagaga qabto. Innaga caqabadaha ku goodaaman waa wadada lagaga hadlay. Waxaa lagaga hadlayaa sidee bay dhalinyaradu iyo haweenku qeyb weyn uga qaadan karaan, maadaama dalkani dhalinyaro u badan yahay populationkiisu, arrimaha isbeddelka cimilada.
Ista kalena waxaa hadalka iska daba qaatay marti sharaftii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay shirkaasi oo isugu jiray xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland iyo sidoo kale hay-adaha caalamiga ee Somaliland kala shaqeeya arrimaha cimilada.
One starting point I would say is we all believe in the global crisis of climate change, and we as international NGOs and the UN system have been committed to work with the government of Somaliland, especially in implementing the government policies, from the climate policy to the national adaptation plan that you have developed, and even on the NDCs that we are working on.
Ajendaha iyaguna wuxuu ahaa inaan la dagaalano isbeddelka cimilada, sababtoo ah sidii horeba u sheegtay Salma, cimiladu ama isbeddelka cimiladu de waxaan kuuri dhibaato weyn bay ku haysa Somaliland. Abaarahan soo noqnoqonaya waxay kalifeen inay de waxaan kuuri miyigii ama de waxaan meelihii aanu dee dhaqanka u lahayn ama kasoo guureen miyigii inay dee ku sameyso displacement oo magaaladii usoo guuraan. Taas waxay keentay dee crowdness iyo economygii oon de ku filneen dadkii oo dhan.
Meesha u dhowna California daad baa qaaday. Yurub waataynu arkaynay cycloneska Asia ka imanaya oo imika inaga inama soo gaadhay, dabadeediina soo gaadhay, waataynu arkayno temperaturekii oo si aada u kordhiyo, meelaha qaarkood aan laga noolaan karin. Marka cimiladii dhinac walba way naga fadhidaa, inaga gudaheennii iyo adduun weynihiiba.
Inagu liiska polluterska marka la eego waxaynu kaga jiraa meesha ugu hooseysa, haddaynaanba ugu hooseynba. Dhinaca kalena marka la eego dhibaatada ay keento isbeddelka cimiladu waddamada ay aadka u samayso, liiskaana waxaynu kaga jiraa xagga ugu sarreysa. Marka waxaynu xaq ugu leenahay waddamada polluterska ama dhibaatada inteeda badan geysta magdhow ama compensation baynu xaq ugu leenahay.
Wacyigelin ummadda ballaadhan ee gobollada ku dhaqnayd inaanu ku wacyigelino muhiimadda ay dhirtu u leedahay nolosheenna iyo awood dowladnimo inaanu ku muquunino. Waxa weeyaan aafadaas oo ay ahayd dalal badan oo dariskeenna iyo kuwa fogba inay ka ganacsanayeen oo ay ahaayeen meelaha looga guro ama looga safriyo dhuxusha, iyadoo magacyo iyo quality kala duwan loo bixiyey.
Haddii aynu aqoonsannay in cimilada isbeddelkeedu ay dhibaato u keeni karto meertada nolosha guud ahaan waxa ka jira dhulka aynu ku noolahay, oo aynu markhaati ka nahay waxyaalaha maanta ka jira caalamka iyo Somalilandba, waxaan kaloo isleeyahay inaynu la qabsanno oo aynu fahanno oo garanno In cimiladu isbedelaysaa waa xaqiiq looga baahan yahay qof kasta oo muwaadin ah iyo qof kasta oo caalamka ku nool labadaba. Sidii hore iyo qaabkii hore ee noloshu aadamuhu u jirtay waxaa laga yaabaa in wax weyn iska beddelaan.
Ugu dambeyntii waxaa shirkaasi furay wasiirka wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada Somaliland, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, iyagoona sida oo kale ku amray hay-adaha dawliga Somaliland in ay sida ay tahay ay uga shaqeeyaan shuruucda isbeddelka cimilada ee ay golaha wasiirada Somaliland ansixiyeen.
Geedkiiba wuxuu masruufayaa oo u shaqaynayaa 10 qof marka uu jiridiisu weyn tahay. Marka jiridiisu ay tahay 35 ilaa 30 sentimitir markuu yahayna, shan qof buu u shaqaynaya. Wixii ka weynina sagaal qof, 10 qof. Maalin walbana waxaynu soo goynaynaa, dee waa run, wixii inaga ina anfici lahaa ee hawadaa inoo safayn lahaa. Waxaynu ku celinaynaynu beeraynaana waa wax aada iyo aada u yar, waa wax yar oo kooban baynu ku celinaynaa. Waa intaanu anagu beero iyo inta qof qofka isxilqaamaa uu beero. Bal markaa sidaynu yeelaynaa haddii aa la yidhaha? Adduunyadiina waynu arkayna, adduunyadan aynu arkayno maanta. Inagu haddaynu nahay Somaliland, ma aha excuse layma yani layma ictiraafin, excuse maaha, ma aha wax inaga maaragtay inaga iibsamaya, ma aha wax inaga iibsamayaa. Waa dhaqaalahaygaa hooseeya, dantaa igu kalifaysa ma aha, because dantu markay kugu kalifaysa aad imika cunayso, maxaad uga tegaysaa ka aad adigu dhashay, kuu sii dhalay, kuu sii dhalay? Maxaad uga tegaysaa? Zero dee. Waxaan halkaa kaga baxaya, wax walba waxay ka unkamaan waa shuruucda, sharciyada weeye. Shuruucda dalka u taala ee wasaarad walba ay leedahay in laga shaqaysiiyo oo la eego in ay ku shaqaynayso oo sharcigaasi u shaqaynayo isbeddelka cimilada iyo environmentka iyo deegaanka inuu shaqaynayo.
Waxa aan wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Jamhuuriyadda ku ammaanay runtii in shaqada ay qaranka u hayaan, curinta iyo isku dubaridka siyaasadaha, gacan weyn ka geysteen. Sidaas si lamida waxaan farayaa wasaaradaha iyo hay'adaha kale ay qusayso ama ay ka wada shaqeeyaan deegaanka inay ku dhaqmaan siyaasadda loo dejiyo qaranka.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.